Wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Nimcooyinkaa badan uu siiyey Ilaahay u mahadnaqaynaa. Aad iyo aadna waxaan idinka mahad celinaynaa sharafkan iyo wanaagga idinka muuqda iyo isku xidhnaantan idinka mahad celinaynaa. Sida la sheegay, waxyaabo badani way jiraan. Midaan annagu leenahay waa jirtaa, oo idinka raaligelinayna si kastaba ha ku dhacdo. Waxaanu la ogolahay dee ninka mas-uulka waa la canaantaado, markuusa dhinac wax ka qabo, dhinac kale wax ka baydhayaanoo waa wax la isku leeyahay oo mas-uuliyaddu inay noo soo duwayso wax badan. Waxaanu isognahay halkan inay ku tacabteen oo wax badan ka qabateen, oo hadday suldaan tahay iyo hadday wasiiratay, hadday cuqaal tahay iyo hadday waxgarad tahayba, inaad ku farayaraysateen baanu ognahay. Idinmaanaan soo marin inaanu idin wacyigelino, inaanu isu ducaynaanu idin soo marin. Rag lagu aamini waayo gobolkan Caynaba may joogin meesha. Waxaanu idiin soo marray inaynu duco kala qaadanno, idina idin mahadnaqno. Waddankan aanu soo marro, soo indhaindhayno. Odayaal baanu nahay, guddi baanu nahay, waynu isognahay. Halkaana waynu wada joognay. Cuqaasha haddaad tihiin iyo salaadiinta way wada joogn. Wacyigelintaas annaga iskayaa mooyaane wax hawlahoo kale oo dee ka jirta oo maanta aan ugu beerdaraanaysaa way yarta. Hawshaas hawl nin kasta xilkasa oo xisaabtamaya oo waxa weeye mustaqbalka ka xisaabtamaya hawl haysataba. Markii laynoo go'aamiyey ee madaxweynaha iyo suldaanka guud inoo go'aamiyeen, markaasa maalintaasaa layna faray war ninka wax garanaya, ninka caqligiisa iyo ragga shaqaynaya, cuqaasha iyo salaadiinta iyo ragga iyo guddidaba, maalintaasaa go'aanka iyo xilkasnimadu maalintaasay bilaabantay. Ka wada hadli mayno qof dantiisa eegaya u gaarka. Waxaa yidhi dadku baa la kala baarayaa baatiriya liida, waxaa ruuxa xumaydhayaa beri abaareed, abaartu iyo lagu sii daba yeelan taa intaas. Annagu wacyigelinta dhulka aanu maraynay, arrintu dib bay way u dhacdo, waynu shirarkeennii baa dib u wada dhacay. Kii dhowaaba maalin dhoweyd ahaa. Waxaa weeye wakhti adagoo ina soo maray ayaa iska jira, dunuufo badan baa jirta. Annagu halkan maanta sidaan sheegay waxba inaanu ka qabanno ugumaanaan talagelin, inaynu kulanno oo aynu isu warranno baanu meesha ugu aad iyo aad baan idinka hawsha idinka qabsatay oo waxaan lagu tabcinin dunida ma soo baxaan. Tacabkiinaanu idinku ammaanayna, hadday suldaan guud tahay iyo hadday wasiirati iyo hadday cuqaal tahayba iyo hadday odayaasha kale tahayba iyo culimadaba iyo waxgaradka iyo haweenka, wixii hawshaa geystay waanu uga mahad celinayna. Dad isku dana baynu nahay, dad aan la kala maarmayn baynu nahay, dad midnimada wax ku goynaya baynu nahado intijaah leh. Qofka anigu imika dadkan kale waxay ku hadlay ma fahmayaba, de qof wax kale ku hadlaya, hadday ganacsato tahay, hadday dhaqankeennii tahay, hadday siyaasiyiinteennii tahay, dee target baynu leenaho, meel baynu joognaa oo meel baynu ka muuqannaa. Waxaan idin leeyahay, haddii hawl idinku dhacday, midaanu leenahay iyo midaa leedihiinba, rag lagu aamina baad. Waqtigaanu soconayna waanu arkayna, ina waqti jiro waa arkayna, laakiin waa t wax walba dee inaynu sheegno maaha, waa TV. Waxa weeye waxaanu leenahayna waanu qaadanayna, raallina waanu ka nahay. Taa intaasaan ku dhaafaya. Oda waa dee waa odayaashii cuqaashii wayana xukumi jirtayo, waanu kala maqnayn una wuxuu nagu canaanto yaallay oo dee iyo hawl uu yidhi ku gala, isna sheegi maayo, qof kalena sheegi maayo. Wacyigelin bay leedahay magaaladu, xusbi baa dee waxa weeye kaabay bay leedahay, waddo la mariyo dariiq bay leedahay. Odayaal idinkoo kale aan baanu nahay annagu yoo isnidhi dadka soo mara oo raalli geliya oo u warrama oo xaqiiqada sheega oo halka la maray wixii aan ogeyn waxaad tidhahdaan halkaasaa lagu ballamay, wixii ogaana way ku shaqaynayaane waa ku mahadsanyihin oo aan lagu mahad celinayna. Marka waanu dareemaynaa hawsha jirta, laakiin waxaan ku faraxsannahay dhulka aanu maray Iyo siday waxa weeye dadkaasi u shaqaynayeen, kalsoonida iyo midnimada iyo nin walba xiniyihiisa uu isticmaalayay ayaanu ku mahadinaynaa waddankaanu soo marray dhammaantiin, waqooyi iyo galbeed iyo hawdba. Waxaanu idin leenahay tacabkiinu insha Allah wuu muuqan doonaa, dhammaanteen wuu muuqan doonaa. Ilaahayna wuu inagu guuleynaya kursigaa aynu ku dardaaranay ee odayaashiina ugu weynaa ku dardaaranteena Muuse Biixi Cabdi. Guushiisi imakaba way muuqataa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa wax khayr dheer inooga dhigo. Waxyaabaha aynu ka cabanayna wada tabayno sida la sheegayo Muuse Biixi waynu kala xisaabtami karayna. Wixii waxqabada xisaab baynu uga fadhinaa, dee wixii arrin baa inaga dhexeeya. Halkaynan odageenna isaga waxba la xisaabtamay. Muuse xisaabtaya waxaynu u baahan nahay wixii la helo marba aynu kala arrinsanayna. Qof soo tabcay ma khasaaro. Xusbiyadan kalena dee xusbiyadu waa iska jiraanoo waa dee waa xusbiyo qaranoo inana iyadana waxaynu leenahay dee waxba wixii idin yaalla meelaha meerka yaalla dee isna iska warwareega meelihiina, waxba ma yaallin halkan. Waanu arkaynaa dadka markaanu la hadalno qof qura wallahi aanu isla xididkiisaa foganaan arag dadka. Waxa weeye wacyila'aani way jirta, way jirta wacyila'aan, laakiin qadiyaddu ka yaree dhashay iyo ka weyn waxaad mooddaa inay meel ka wada tagta markay waraysataan. Waxaanu idinka mahad celinaynaa waa gobol inay wacyigelintiisu imaka ka horrayso wey, laakiin idinka iyo kalsoonida laydinka qabay iyo xogta hayseen iyo suldaankii guud ee joogay halka, suldaankii guud intaba waanu ku mahad celinayna. Waxaynu leenahay way isu ducaynaynaa. Annana sidaas baan doonaya duca waddanka ula marayno lahayn. Allah idin barakeeyo xusbigaa inoogu xusbigaasaynu leenahay, xusbigaa Kulmiye, Allah idin barakeeyo kulliya dadka intaas ka mucaaradkaana ku soo dhaweynayna, ka muxaafidkaana ku boorinayna. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Odaygan yar cawday iyo guddidii meesha Salaad caaqil Salaad jiif caaqil guddida dee ninkaa idinku jiray dee waa garanaysa, lamuu dhimanay, waa garanaysa, laakiin ninkii wuu yar xanuunsado, nin weyn buu noqdo. Ninkuna hadduu xanuunsado nin weyn noqdo dee karaamo iyo sharaf buu leeyahay, meel walba la taagayo gaarigii la saaro soconaya ma laha. Waanu ixtiraamnao dee nin xanuunsanayo qalano guddidina imaka halkan kuma dhamma. Qaar baa Ceel Baashi jooga iyo Garad Baashi jooga iyo Ceerigaabo. Waa nin xanuunsanayo dee wuu inoo jooga, wuxuu leenahay Ilaahay caafiyo isaga wixii xanuunsanaya kalaba. Taana saasaan ku dhaafaya. Waxaan idin leeyahay reer gobolka Caynabow, Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan baryayaa dhammaantiin Ilaahay inuu ina barakeeyo, dembigeen iyo dembigii waalidkeenba Ilaahay inuu dhaafo, Ilaahay inuu maytaadkii dhintay u naxariisto dhammaantiin, inana Ilaahay inuu inooga daba naxariisto, Ilaahay inuu inoo barakeeyo dad iyo dunyaba inoo barakeeyo, Ilaahay inuu beerkeena burcad isu mariyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu madar khayr qabayna siiyo, mid barakala Ilaahayna siiyo. Ilaahay inuu abaartan iyo waxa weeye halaagan iyo waxaan jira Ilaahay naga saaro. Ilaahay inuu si degdega inoogu soo naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu labada daaroodba inooga naxariisto.